Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa maanta kasoo degay soo dhaweyn heerkeedu sareysana loogu sameeyey halkaasi Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, kaasoo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kursiga sumadiisu tahay Hob 024 ayuu ku guuleystay. Horey waxaa ugu fadhiyay Xildhibaan Carawo, hase yeeshee 40 sano waxa uu nasiibku u heliyey Mudane Beerey. Qayb libaaxley soo dhaweyntiisa xildhibaanka waxaa ka qayb qaatay sida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore degmada Wadajir, duubabka dhaqanka uu horkacay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan dowladda ugu soo qabtay, dhalinyaro, haween, gudoomiyayaal degmo, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska, dhalinyaro, aqoon-yahano, barbaarta gaashaaman iyo marti sharaf kale. Markii uu xildhibaanka kasoo degay diyaaradda, waxa uu gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi soo dhaweyntiisa ugu diyaarsaneed ee safafka dhaadheer ugu jiray. Wejiyadooda markaad fiiriso waxaad ka dheehan kartaa farxad, taasoo muujinaysa inay ku faraxsanaayeen guushii uu gaaray Xildhibaan Beerey. Qaybta VIP da ayaa loo gudbiyey, waxaana ugu horeyn halkaas warfidiyeenka kula hadlay Xildhibaan Cananuu, kuna hadleeyay afka xildhibaanada labada gole ee ku sugnayd halkaasi iyo Garaad Cagey.
Xildhibaan Beerey maanta waxaan markhaati ka nahay inay dadku ku jecel yihiin. Xildhibaanada lasoo doortay waa 275 plus 54. Qof la soo dhaweeyo saf loo galay waa yaryahan u malaynaya. Annagu ilaa shalay ilaa xalay ayaa noola sheegayo lalahaa xildhibaankaasaa lasoo dhaweynayaa. Intaan ka badanaa kusoo dhaweyn laheeda maanta golo baarlamaanaa jiray. Dadkuna waa sooman yihiin. Haddii soonna uusan jiri lahayn, golo baarlamaanna uusan jiri lahayn, soo dhaweyntaadu intaan waa ka badnaan lahayd.
Nin fiican waaye, nin fiican waayaan lahayn. Beriga maragteriyaa la helay. Ummadda, madaxda qaranka iyo bulshada nooc kastoy tahay, wax ilo haysa ilaala ka dhan waaye.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dadyowgii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa isugu soo baxay ayuu kaga mahadceliyey kaalinta ay u muujiyeen, waxaana uu sheegay inuu kasoo dhalaali doono kaalinta loo doortay ee ah xildhibaannimo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, si mug weynna ugu mahad celiyo dadkan runtii sharafta badan oo bulshada mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay ah ee igu maamuusay maanta munaasabaddan qiimaha badan. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay runtii kalsooni, waxay ii tahay dhiirigelin. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu iga dhigo midkii dadkan dareenkooda si dhaba u cabiri lahaa. Ilahay inuu iga dhigo ayaan Ilahay weydiisanayaa. Intaas kadib, dabcan marxalad adag oo kala guur ah ayaa dalku marayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu marxaladdaas dalka ka gudbiyo si nabad ah.
Gabagabadii hadalka waxaa qaatay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo xildhibaanka ugu duceeyey inuu Allo kula garab galo xilkan culus ee loo doortay.
Xildhibaan, soo dhawow. Adigiyo xildhibaano kale oo yacni ummaddu soo dooratay, wax badanoo wax kore iyo wax hooseba waa idin sugayaan. Garabkiinaan taaganaha insha Allah, waana wada shaqaynaynaa, waana isu imaanaynaa. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan u soconnaa dhinacaas iyo dhulka barakeysanaan u soconnaa. Aan isu ducayno, si hordhacana aan isku sii cafino.
Xildhibaanka wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dhammaan dadka markaasi soo dhaweyntiisa xildhibaanka ka qayb qaatay ay ahaayeen kuwo ka kala yimid daafaha magaalada, kuna faraxsanaa guushii uu ku guuleystay xildhibaanka ee ahayd kursiga tirsigiisu yahay Hob 024, kaasoo uu kaga mid noqday baarlamaankan 11aad ee Soomaaliya. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.